Somaliland 31-kii bishii May waxay ahayd maalin uga duwaneyd maalmaha kale, waxaana looga dareeray doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee isku sidkan ee ka dhacda dalka Somaliland, iyadoo bulshada gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay si nabadgelyo ah u codeeyeen una doorteen xildhibaanadii ku matali lahaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gobolka Sool ayaa ah gobol ay si weyn uga dhacday, islamarkaana si nabadgelyo ah iyo xasilooni buuxda ay ku soo dhammaatay doorashadii ka dhacday guud ahaan dalka Somaliland. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa waraystay qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgaradka iyo cuqaasha, iyagoona ka hadlay sida ay gobolkani uga dhacday doorashadii isku sidkanayd ee ka qabsoontay 31-kii May guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna ammaanay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda leh ee ay u qabatay doorashadii ka dhacday dalkan.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda xukuumadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Doorashadii ka dhacday dhammaan geyiga Somaliland waxay ahayd doorasho taariikhi ah inaannu ka mahad celinno oo aan taageerno. Waxaan kaloo u taageerayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gobolka Sool oo ka mid ah gobollada xaasxaasiga ah, xuduudo badan iyo jiido badan ay ku furan yihiin. Waa markii ugu horreysay ee ay si ballaadhan uga dhacdo ilaa Taleex ilaa Xudun si amni wanaagsan leh. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka dhammaantiis, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Shiire Carab iyo taliyaha booliska. Dhammaan gobolka o dhan waa uga mahad celinaynaa.
Waxay ahayd doorasho ku cusub gobolkan, waxay ahayd doorasho ku cusub deegaankan, waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waxaan mahadinayaa marka koowaad madaxweynaha Somaliland qaabkii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in waxa weye doorashadaasi si nabadgelyaha ku dhammaato. Waxaa mahaddeeda iyo ammaanteedaba leh saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha, ciidanka qaranka, maamulka gobolka, wasiirka warfaafinta oo hadhiya habeen iyo warbaahinta qaranka oo hadhiya habeenba u xil saarnayd waxa weye sidii ay u tabin lahayd warar xaqiiqa iyo aragtiyo ay qabeen dadka codaynaya. Waxa weeye doorashadaasi waxay ku dhammaatay si nabadgelyaa.
Annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, doorashooyinkii ka dhacay gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland oo dhan, runtii waxay ahayd doorasho xor iyo xalaala oo si nabadgelye leh ku dhacday, caalamkuna ay ku qiimeynayaan dimuqraadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashooyinka qabsan karaan. Mudnaanteeda le marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo markii ugu horreysay taariikhda abid ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool ka hirgeliyey doorasho isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba ah. Runtiina waa ku hambalyaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, maanta heer sare marasa. Insha Allahu tacaala ictiraafkuna wuu ku xigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu joogo.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa gobolka Sool oo ay si wanaagsan doorashadii loogu talagalay ay ka dhacday, xagga dowladda iyo xagga shicibka oo labaduba si wanaagsan oo halgana oo nadiifa ay uga shaqeeyeen, maamulka gobolka iyo wasiirada iyo dadka oo dhan oo si xamaasad leh oo fiican uga shaqeeyey. Badhasaafku u weyn yahay, haddii abuku yahay, ciidanku ka mid yahay, amniga, odayaasha dhaqanka, wasiirka warfaafinta.
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Sool iyo dhammaan Jamhuuriyadda sida sharafta leh oo amniga leh oo mudnaanta leh oo doorashada ay hal maalin uga rideen waddanka ay uga qabteen. Waa ku mahadinana aad iyo aadba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo jamhuuriyadduba ay u mahadsan yihiin, hadday tahay wasiirada, hadday tahay barasaabka gobolka, hadday tahay taliyaha qaybta, hadday tahay guddiga nabadgelyada ilaa heer ciidan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.